Madax dhaqameed, cuqaal, mujaahidiin iyo aqoon-yahan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa cambaareeyey xadhig ay xukuumadda Somaliland kula kacday qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland. Madax dhaqameedka, cuqaasha iyo mujaahidiinta ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay tahay ergadiid diidan sidii loo soo aftari lahaa khilaafka cakiran ee siyaasadeed ee waqti xaadirkani ka taagan Somaliland. Waa kuwan odayaasha, mujaahidiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xukuumadda muddadeeda ayaamuu u hadheenna waxaan leeyahay dadka lama caburin karo, khasab laguma hayn karo, cid madaxweynaha ka sokayso lala hadlayaana ma jirto. Madaxweyne, ummaddii way is wada raacsan tahay, cid maanta la qaybin karayo, reer reer madaxa loo gelin karayo ma jirto. Meeshaad ku socotana la garan maayo. Salaadiintii Somaliland waa laogyahay halkaa kala marteen, ganacsatadii Somalilandna waa laogyahay halkaa kala marteen, guddoonkii golayaashana waa laogyahay halkaa kala marteen. Reeraha aad israacinasaad leedahay meel heblaayo iyo meel heblaayo inta udhaxaysaan madaxweyne ka ahaanaya ee cirka ha soo dumiyaanna waa laogiyo. Waxaa la yidhi abaskuul meel lama wada joogno, war iskuma seegara. Inta aad leedahay madaxweynaan ka ahayna ka noqon maysid, ee dadka Somaliland baa wada leh, iyagaa diidan inaad gaar madaxweyne uga ahaatee. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, haddaad doorashadii qaban kari weyday, cidda xaqula inay qabtaan u dhiib. Siyaasiyiinta Somaliland, dadka damqanaya, dadka dalka u turaya, dadka damiir kale, waxaanu leenahay war waddanka yaan qof quri inaga baduminin iyo shan qof oo bahdilan oo la socdaaye, isu yimaado oo tala qaran aynu isugu nimaado.
Cadraduhu xidhxidhayo iyo hablaha cagajuglayntiisa caadada dalkaba laguma arag caynka oo kale. Caddo Gude markuu soo qabtay ayuu ceeb ku dhaashaday, kuwii caanahood nugubu cadow ku sheega. Ilaa iyo maalintii SNM soo galay wuxuu wax ku doonayay khasab, maanta socon mayso. Burco iyo Hargeysa ayuu yidhi geli maayo, isaga iyo raguu ku jira ilaa Siilaanyo la rido waa la ogaa, geli maayo halgankii aanu ku jirray bay yidhaahdeen. Wuxuu u digiya damlahaa ilaa maalintaa ee Cabdiraxmaan kalarka u qabsaday, ee wakhtigii aan ka dhammaan yidhi hadbeenkee leeyahay hala bedelo, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kalarka u qabsaday, ee Siilaanyihii sida beedka u siday kalarka u qabsaday, Daahir Riyaale kalarka u qabsaday. Waxa weeye sidanun bay ahayd, ma aha maanta mid noo cusub, laakiin mid baan sheegayaayo wax laga soo waariday waddan kale lagu xukumi maayo tan.
Waxaan leeyahay reer Sanaag, dowladda madaxeeda galbeed buu yaallaa, dubkeeda innagayna soo gaadhay, dubkeeda inta yaree u dambaysa, dubkiina haddeer wakhtigiisa waa dhammaaday. Yuu inagu galgalan baan leeyahay dubkaasu oo innaga isku keendirin oo muddo kordhin iyo maxaanku idhahdaa in musuusuq yaan laynaga dhigan. War reer Ceerigaabo waxaan leeyahay mar baa kaftanku inaga xumaaday, mar labaad iyo inaga xumaan. Waxaan kaloo leeyahay hadduu rati dirxumo qabo, dushana uu ka yahay liid, nirga dagoxa kugu dhalo way isaga dul leedahay. Qolyaha iyagii 17kii u ololeeyey Muuse, nirgaha dogoxa ah baa Kulmiya uu dhalay. Dee noo dulqaata baan leeyahay shacabka Somaliland, halnala cafiyo.
Waxay Somaliland dhoomi og tahay Muuse inuu diiday ergooyinkii ugu dambeeyey ganacsatadii, inuu Muuse wuxuu doonayaa yahay inuu ummadda isku diro, inuu xidhay sawirkii Garxajis ama suldaankii guud ee Garxajis, guddoomiyihii inuu xidhay, hablihii inuu xidhay, habaryarihii. Waxaasoo dhammi waxay ka tahay cadaawad iyo kala kaxayn iyo isku dirid. Waxaa ogtay inuu suldaankiisii imika xidhay, inuu isku dirayo Ceerigaabo waxa ka dhacaya. Muuse waxaanu leenahay, Muuse wuxuu ka helaa, Muuse waa askari oo wuu adag yahay oo dadku ku adag yahay, madaxweyne ha sii daynin. Somaliland waxaanu leenahay shir qaran baa loo baahan yahay, shirkaa qaran baanu ku dhawaaqaynaa in Burco la isugu yimaado. Nin quri waddankan ma dumin karo.
Maanta gobolka Togdheer wuu midaysan yahay, waad aragtaa. Wax badan baan soo joogay, waxaan soo joogay colaaddii dalka lagu xoreeyey baan soo joogay oo dhib badan iga gaadhay. Waxaan soo joogay nabadayntiisii, waxaan soo joogay dimuquraadiyadeyntiisii asxaabta halkay ka bilaabantay. Maanta halka ay marayso weli umaan soo joogin. Somaliland oo madaxweynaheediina keligii meel taagan yahay, intii kalena meel taagan tahay oo ay sidaa u cadhaysan yihiin, maanta horteed somaan joogin. Waxaa lagaa baryayaana waa doorasho. Adiga waxaan ku leeyahay maad xidhin Caddo Gude eh, Somaliland baad xidhay. Solaadiinta kale aad xidhayna Somaliland baad xidhay. Taa horta ogow. Waxaa loo aalamiintaynaya waxaa weeye in madaxweynuhuna kororhsado, Ururadana uu doorashadooda qabto oo asxaabta qaranka maanta joogta khadka ka saaro, taasina wallaahi suuro geli mayso.
Maanta waa arkaysaan xaaladdu halka ay marayso, waa kama dambayntii yaynu ku eegaynaa dalkeena iyo dadkeena.
Ergaa laguu soo diray ganacsatadii, waxgaradkii iyo waayeelkii eed u qabsantaa qurux badan. War Muuse iyo iyabaa fiican Somalilan. Annagu waxaanu leenahay dee Somalilan baa qiimo badan. War Muusow, dadka u hoggaansan, madaxweyne, dadka u hoggaansan oo ergada maqal.
Madaxweyne, doorashada madaxtooyada lagaa rabaa, dadka ha jaawareerin. Haddaad ganacsatadii diidday, haddaad diidday aqoon-yahankii iyo salaadiintii, haddaad diidday culimmadii iyo waxa weeye dadkii ehludiinka ahaa, intaba haddaad diidday, horta ergadiid baad, ergadiidna waa alla diid.
Saddexdan xusbi qaran ayuunbaa ummaddu diyaar u tahay in doorashadooda la qabto. Taasunbaana xisbiya inoogu dambaysa. Annagu xisbiyo kala waraaba utaaga cid gelaysaana ma jirto, cid rabtaana ma jirto, mana shaqaynayso. Qoladaa Ceerigaabo waxaan leeyahay, reer Ceerigaabo, reer Burco, wixii ay fahmeen baan maanta idiin sheegaynaa, maanta iska garta. Abba wuxuu yidhi bilaa la noolaa, dadka meel kale tegi maysaane, dadkiina iyo shacabkiina ilaasha.
Somalilan ay waad aragtaan maanta waddanka waxa ka dhacaya. Salaadiinna looma dhaafin, waa la xidhay. Laakiin waxaan idin sheegayaa unaan Muuse u sheegayaa, dalkan oo doorasho horta ka qaban maysid waan ogey, mid ururna ka dhici mayso, mid madaxtooyena ka dhici mayso. Waxaan kugu darayaa un adiguna fadhiyi maysid ilaa doorasho. Ciidamada qarankaan fariin u diraya, waxaan leeyahay mushaaharadeeda laydin siiya waa cashuurtayadii, qorigaa sidataan waa kaayagii. Waxaan leeyahay ciidamadow, dalka dadkiinnii baa degan, ehelkiinnii baa degan, raggii dalkan difaaci lahaa baa tiidin, dadkii carruurtooda layn lahaa ma tiidin, dadkii odayaashooda iyo salaadintooda soo loo diri lahaa qabqaban lahaa ma tiidin.
Maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadaduna waxaa raggii badbaadin jiray ayaa badbaadinaya. Raggaasuna halkay joogaan waa Burco, Tog Dheer. Somalilan waxaan u sheegayaa inay tahay doorasho dhacaysaa ma jirto, waxaa jirta badbaado qaran. Somalilan waynu badbaadinaynaa.
Waxaan leeyahay reer Ceerigaabow, waxaa laydinka dhex baarayaa kororsiimadii ayaa laydinka dhex baarayaa. Annaga waa nalagu kari waayo, waan ka ilbaxnay. Idinkaa laisleeyahay malaa ku daya, iska jira, yaan layska jiri hor keeni.
Dowladdan Kulmiye waxay ku caanamaashay inay bulshada marba gobol iska hor keento. Markaa waxaan leenahay reer Sanaago, berigii horena waa kuwii iska hor keenay, maantana tii oo kale ay wadaan, iska ilaaliya maanu iyaga leenahay.
Dee madaxweyne, haddaad ergadii diidday ood cuqaashii iyo culimmadii iyo sulaadiintii iyo waxgaradkiiba diidday, dee cid kale inaad yeelaysana kaa fili mayno. Markaa wuxuun baan ku leeyahay kolley magac ku raaciye, cafis weydiiso Somalilan.
Reer Sanaagna waxaan leeyahay, reer Ceeryaan, mashruuc baa idinku socdaa, mashruucaa iska fahmo, iska qabta. Inankaa yare badhasaabkee fidmada wadana iska qabta, iska fahma.
Maanta wuxuunbaa ii muuqata Somalilan baabaaday, aan odayaal lahayn, madaxweyne lahayn, baarlamaan lahayn, guurti lahayn, dhallinyaro lahayn, aqoon-yahan lahayn. Waayo hadday leedahay, hadday Somalilan intaa midna leedahay, dee hal qofaa ina wareerinayo, halka qofaa laynaga qaban lahaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan.